Uu hogaaminayo badhasaabka gobolka iyo dhammaan dadweynaha reer Kidi, odayaal, haween iyo caruurba, dhammaantii salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii farxad bay noo tahay inaannu halkan idinku nimaadno annagoo xadhigga ka jarana labadan mashruuc ee muhiimkaa in maanta furnay, oo mid uu yahay iskuulkii u horreeyey ee deegaankana yeesho oo noqon doono dugsi hoose dhexe oo Kidigu yeesho, iyadoo muddo kooban ka hor aynu halkan dhagax dhignay si mashruucan loo fuliyo oo ay fulinaysay dowladda hoose degmada Gabiley, iyo sidoo kale rugtii caafimaad ee ninkaa muxsinkee Siciid Madaxamed uu ugu deeqay deegaanka, islamarkaana ay ka shaqaysiin doonto dowladda hoose ee Gabiley, hadday tahay dawadeeda iyo qalabaynteeda iyo muxuu ahaa shaqaalaheedaba. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala uga mahad celinaynaa inoo suurtogeliyey. Waxaan jecelahay runtii inaanu aad iyo aada ugu mahad celinno shirkadda mashruucan fulisay oo ah Jirde Construction Company. Way yar tahay runtii meelaha dawliga in sidan adarkasaan la yskaga xil saaro. Waxaa ka muuqataa wixii aanu ku heshiinay ka degma ahaan ee lacagta lagu siiyey inuu wax ka badan uu runtii geliyey oo uu halkan ku darsaday, iyadoo ay muujinayso lexjeclada uu ninkaa waxa weeye gaarka u shaqaysanaya Jirda uu ka leeyahay deegaankan iyo ummaddiisaba. Aad iyo aad baan runtii aan jecelahay inaan ugu mahad celinno, waana wax golo deegaan ahaan aanu tixgelinteeda runtii u hayn doono insha Allahu tacaala. Waa dhismo qurux badan. Halkan maamulka iyaga gobolka oo ka wakiila madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Somaliland waxaanu u soconnaa waxa weeye waa daboolitaanka baahiyaha dadweynaha kala duwan ee gobolka. Waxaanu ku shaqaynaynaa siyaasadda madaxweynaha qaranka ee ah in dadka reer Somaliland, khaasatan gobolka Gabiley, dowladdu baahiyahooga aasaasiga, kaabayaashooda dhaqaalaha iyo duruufahooda intii awooddeeda maalin walba runtii wax loo qabto. Nasiib baad u hesheen in halkan caafimaadkii iyo waxbarashadiiba maanta laydiin furay oo ay idiin shaqaynayaan. Inta dhiman insha Allahu tacaala iyadana aynu ka shaqaysiin doono. Ka golo deegaan ahaan way naga go'an tahay runtii tuulooyinka baahiyaha ugu muhiimsan oo caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyahaba in laga shaqeeyo, oo insha Allahu tacaala aan awoodda saari doono. Sidoo kale maanta wixii ka dambeeya dee mas-uuliyaddu sidaa horeba loo sheegay idinka idin saarmasa. Waxaynu u baahannahay iskuulkan maadaama dowladda idiin dhistay oo sidaa loo qurxiyey oo uu dhammaystiran yahay oo qalabkii kuraasidii iyo miisaskii yaalaan oo ofiskii dhisan yahay oo suuligii dhisan yahay, in idinkuna ardaydii aad keentaan oo sidaa isuduwuhu sheegay laydinka qoob qaadi maaye, meeshaas oo aan arday joogin aan la arag aada isku wadaan duruufaha nololeed iyo runtii waxbarashada carruurta iyo dhisitaanka mustaqbalkooda. Annaguna waxaanu ballan qaadanaa insha Allahu tacaala inaan si dhow idinla shaqayn doono. Aad iyo aad baan runtii Ilaahay subxaana wa tacaala mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahad celinaynaa ninkaa muxsinka ah oo isaguna wax dowladda lagu lahaa jeebkiisa ka bixiyey, isagoo dadkiisa runtii wax tarayana. Aad iyo aad baan Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Dee barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Waxa weeye insha Allahu tacaala waynu eegi doonaa in dee annagu annagaa ballantayadii ka soo baxnay, waananu idiin maqannahay insha Allahu tacaala, hadday waddooyin tahay, hadday biyo nadiif oo fiican oo deegaanku helo tahay, iyo hadday tahay duruufaha kaleba wixii laydinkala qaban doono. Laakiin idinkana intaa laydin qabtay sidaad u daryeeshaan iyo sidaad uga shaqaysiisaan dee waa wax idinku maqan oo dowladduna idinkula xisaabtami doono. Aan rajaynayna inaad iska xil saari doontaan. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku mahad celinaynaa. Gebagabadii waxaan jecelahay sida xilkasnimada leh ee madaxda iyo mas-uuliyiinta idiin yimaada aad u marti qaadaan eed u soo dhoweysaan ee lexjeclada lena inaan idinka mahad celinno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.